Foolka Fool waa barnaamij toddobaadla ah oo aanu ku soo qaadno hadda mowduuc aanu isleenahay bulshada ayuu waxtar u leeyahay. Toddobaadkan mowduuca aanu kaga hadlaynaa waxa weeye dagaalkii 7-7 ee dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya iyo saamayntii uu ku yeeshay ummadda Soomaalida marka dhinacyo kala duwan laga eego. Waxaa marti noogu ah Doctor Saadiq Maxamed Axmed oo loo yaqaano Saadiq Enow. Waa takhtar, waa taarikhyahan. Saadiq, kusoo dhowow telefishinka Universal.
Maxamed, aad baa umahadsantahay.
Intaa kadib, Soomaaliya waa dal yar oo dad yari ku nool yahay. Maxaa u sababaa is leedahay ilaa qarnigii 15aad bartamihiisii ama qarnigii 15aad ilaa qarnigii 16aad intii udhexaysay in mar kasta oo midnimadeedu sare kacdo faragelin sheeyay ku timaado?
Taa waxaa la dhihi karaa qaanuun physicsa baa jira, Newton law of motion, qaanuunka labaad, every action has equal and opposite reaction. Qofku
Xoog kasta wuxuu leeyahay xoogga lidkiisa.
Xoog lidkiisa ah, equalna la-egna.
Dheelitirana.
Dheelitiran. Qofku shaksiga haddii uu han sare yeesho oo wax weyn inuu qabsado damco, dhib badan baa ka hor imaanaya.
Waa tahay.
Laakiin hankiisa hadduu hooseeyo, dhibka waa iska yaraan. Marka ka hor imaadkaas ma ahan tan iyo qarnigii 15aad ee ka hor.
Waa tahay.
Waa jireen taariikhda Soomaaliya ilaa iyo waxaa lagu qiyaasaa sideed, hadda tiradiyo saxa ma hayo, nidaam baa u dhismay oo u ururiyey ummad ahaan iyo qaran ahaan Soomaalida.
Waa tahay.
Intuba xoogag shisheeyaa jebiyey.
Waa tahay.
Nin baa wuxuu ka waramay wiil iyo gabar Chinese oo Soomaaliya waa yimid intay dowladdu jidhay, oo akademiyadii dhaqanka iyo cilmi baarista bay marti u ahaayeen. Arday Soomaaliyeed baa weydiiyey, sababta aad u xiiseyneysaan Soomaaliya dhaqankeeda iyo taariikhdeeda muxuu yahay? Waxay ku jawaabeen, buug baanu aragnay waddankeena yaal, 1100 meelahaas la qoray, nin Chinese qoray, dalmareena. Magaalada Berberu ninkaa tegey, wuxuu ugu tegey dad boqolaal kun ciidan gaaraya, 200,000 taqriiban ciidan ku dhow oo Soomaaliya oo meesha isugu yimid. Waxay u yimaadeen, ay yidhaahdeen, sababta markuu weydiiyey u yimaadeen, degaankan baddaa looga soo duulayaa baanu maqalay, marka inaanu difaacno degaanka baanu u nimid. Dadkaas Soomaali bay ahaayeen, gobollada Soomaaliyeed Soomaalidu deganaayeen oo dhan bayna ka yimaadeen.
Waa tahay.
Marka tan iyo waagaas xoog kastoo abuurma oo Soomaali isku daya inuu ummad qaran u dhisan yahay ka dhigto, xoog shisheeyaa jebiya.
Waa tahay.
Sababtuna waxaa la oran karaa hadde waa qaanuun dabiiciya, wax kastoo madaxa taaga wax hanjabiyaa ku soo baxa, laakiin qaabkii loola tacaamuli lahaa bay ku xiran tahay hadba sida aad uga guuleysatid iyo sida lagaaga guuleysto.
Waa tahay. Soomaalidu ma is leedahay wax laga rabo way garan la'dahay si ay u xallin lahayd?
Haa, waxa laga rabo oo ay garan la'dahay baa jira, waayo hadday garanayso xal waa ay heli lahayd.
Waa tahay.
Ummado badan baa la qabsado oo la gumaystay oo laga adkaaday, dagaal looga adkaaday. Dagaalkii labaad baa u dambeeyey. Ummadihii laga adkaaday waxaa ka mid ahaa Jabaan iyo Talyaani iyo Jarmal iyo intaba waa laga adkaa, xooga ka xogweyn baa qabsaday, waana la tacaamuleen, waayo waxa laga rabo oo loo burburiyey bay fahmeen. Taasaa keentay inay ka dabaashaan oo xal u helaan.
Waa tahay. Maxaad is leedahay sabab bay u ahayd in dalkii la ohan jiray Midowgii Sovieti, oo dalkii Soomaaliya saaxiib la ahaa, dhinacyo badan oo dhaqaalaha iyo militariga iyo aqoonta intaba ka caawin jiray, in hal mara istaraatiijiyadiisa Geeska Afrika isbeddel ku dhaco degdega weliba, oo weliba reactionkiisa iyo aargudashihiisa wata?
Sideedaba siyaasaddu sidaanu ognahay ma laha walaaltinimo iyo dhaqan iyo caqiido iyo xigto laysu kaalmeeyo. Siyaasaddu masaalix bay leedahay. Ninkii maslaxadiisa markaa kaa dhex arkaa si xoog badan buu ku taageerayaa, kii maslaxadiisa kaa waayaana si xoog badan buu kaaga hor imaanaya. Midooda Sovieti maslaxad buu lahaa markuu inoo imaanayay. Dagaalkii qaboobaa baa socday, laba boloog oo xoog u waaweyn baa adduunka taladiisa ku looltamayay. Loolankii isaga ahaa baanu waxa maadaama meel istraatiiji aan ku naal, loolankii Geeska Afrika waxaa ku guuleystay Midooda Sovieti markii uu Soomaaliya helay. Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa fure lagu galo qaaradda Africa.
Ruushku tan iyo 60-kii, 61-kii,
62-kii markii Cabdirashiid booqashada ku tegey.
Waka Cabdirashiid markuu booqashada ku tegey, heshiiskii uu la dhigtay, tan iyo waagaas wuxuu usoo gurguuranayay Soomaaliya inuu gacan ku dhigo, dabadeedna uu Afrika ku galo. Mashruuciisii isaga ahaa bay Soomaaliya lafdhabarta ku dhufatay, sababtoo ah markii aanu erinay dowladihii Afrikaanka ahaa ee badnaa ee already Ruushka saaxiibka la ahaa, oo annagu aanu baro ku xiriirinay, macnaha siyaasaddii Soomaaliya ku xiriirisay, waxay la fajaceen Ruushkii oo dowladdii horseedkaba u ahayd si fudud isugu dhaceen oo uu kula coloobay. Taa iyadaa waxay ku keentay dhaawac siyaasaddii Sovietka iyo bologii bidixda ahaa. Dee Soomaaliyana u sababaheed marka inuu naga arsado arrin dow ah bay u noqotay siyaasaddiisa.
Waa tahay, markaynan ka gudbin su-aashaas, dalka Midooda Sovieti dad baa u qaba inuu lixdameeyadii keliya Geeska Afrika soo galay, laakiin waxaad moodaa taarikhda markii dib loo akriyo saameyn intee leeg buu Etoobiya ku lahaan jiray ka hor waktigaas?
Saameynta uu ku lahaa Midooda Sovieti taariikh kala duwan buu soo maray. Xilligii qaysarada Saariska, gaar ahaan kuwii u dambeeyey, Nicolaigii saddexaad baa ka mid ahaa.
Zaariska,
Xiriir fiican buu Etoobiya la lahaa oo Minilik khubaro badan iyo saraakiil iyo xataa niman ah administrative maamulada u dhisa buu usoo diray. Haddii Alla ku ron yahay, waxaa isku xiraa kaniisadii ku tiilay St Petersburg orthodoxka ahaa iyo kaniisadaha Addis Ababa ee orthodoxka ah. Marka xiriirkaas hore oo adag baa u dhexeeyey Ruushka, qowmiyadda Ruushka iyo
Marka ma la oran karaa wuxuu ka mid ahaa dalalkii Ruushka, dalalkii Etoobiya hubeynaya? Reer galbeed keliya maahayna, Ruushkuna waa ka qayb qaatay.
Waa ka qayb qaatay, ficlan waa ka qayb qaato, waxbuu ka dhisay Minilig inuu isballaariyo Ruushka.
Dhulka Soomaalida
quwadda u weyn buu ahaa, quwadda u weyn buu ahaa.
Waa tahay, dhinaca kale markaan ka eegno Geeska Afrika, loolanka lagu hayay waa tiro badnaa. Aan eegno bal dhinaca Africa iyo dalalka Carabta u dhexeeya. Haddaad u eegto Soomaaliya, muxuu yahay?
Carabta iyo Africa.
Africa. Ama IGAD ama dhagaarka urarka.
Jaamacadda Carabta iyo
ama OAU saaragti ka u eeg.
Dadka Soomaalida waa qowmiyad waxaa la oran karaa shaad ah, shaad macnaha exception ah. Afrikaanna maaha, Carabna maaha, sababtoo ah Carabtu nala diin ha ahaato oo ganacsi badan aanu la lahaano, qaaradda Afrikana aynu ka mid ahaano oo dad madow baanu nahay oo qaaraddiina degaan ahaan ka mid a dowladihii qaaraddaha, laakiin labaduba waanu Waanu ka mid nahay.
ka mid nahay. Saameyntoodina waa jidha.
Saameyntoodiina waa jidhaa. Booska istaraatiijiga aan ku naallo darteed yaa qolo walba waxay aada u danaynaysaa in Soomaaliya ay iyada jiidato. Annagiina ma nihin bulsho dhanna wacyi ka ah, dhanna dad tiro badanoo miisaan ku fadhiya, tiradeeniyo yar iyo wacyigeeniyo hooseeya. Kala jiidadkaas marka dhaawac fara badan buu isaga qudhiisu leeyahay.
Waayahay, fikrad waxaa jira odhanaysa dalalka Khaliijku sida Etoobiya mar walba waxay mowqifkoodu yahay in Soomaaliya ay ka dhalato dowlad tabar daran oo aan aad u xoog badnayn. Hase yeeshee dalka Masar taa waa ka duwan tahay baa la yidhahdaa. Maxaa adigu fikraddaa ma la qabtaa mise ka aragtaa wax sansaanyo oo ka run sheegaya inay jiraan fikradda?
Dalalka Khaliijka waa sax, waxaan qabaa inay sidaa tahay. Dalalka Khaliijku waxay aada u xiiseeyaan Soomaaliya inayan mar dambe dowlad hana qaaday oo xooggan ayan ka iman, sababtoo ah sidaanu ognahay dhaqaalahoodu wuxuu ku xiran yahay batroolka iyo gaaska dhulka lagala soo baxo. Waxayna dhaqaalahaas u safraan oo u ganacsi u iibgeeyaan wadamada reer galbeedka. Dhaqaalaha sidaa u badan wuxuu soo maraa xeebaha Soomaaliya. Dhulka uu maro waxaa ka mid a xeebaha badda cas oo waqooyiga Soomaaliya ku aadan. Haddaba degaankaas haddii oo ciriiriya, waa degaan ciriiriya markii la ego.
Siiba Gordafuy.
Gaardafuy.
Marinkaas.
Iyo Baabilmandab labada dhinacba. Haddaba haddii maadaama ay hantida xoogga leh ay soo saaraan ay halkaa marto, sida degaankoodu ay u ilaashanayaan baa waxa ay aada isaga xil saaraan wadada ay hantida mari lahaydna inay u ilaaliyaan Oo saameyn ku yeeshaan.
oo saameyn ku yeeshaan.
Hadday Soomaaliya dowlad adag noqoto siday waa ahayd, saameyn kuma yeelan karayaan oo dowlad siyaasadeeda u madax bannaan bay noqonaysaa, meeshaan doonaa lala aado.
Laakiin haddii iyaga la hoos yimaado, haddee waxaan noqonaynaa dad iyagii talada ka qaata. Dowladaha Carabta taa weeye.
Masar maxay kaga duwan tahay?
Masar waxay kaga duwan tahay, sidaan kuu sheegay, masaalix weeye waxa la kala ilaashanaya. Ummad waliba masaalixdeeda ilaashanaysa. Dowladda Masar weligeed, dowladda Masar ka dhalata waxay ilaalinaysay webiga Niil ee ka soo farcama buuraha Etoobiya, galbeedka Etoobiya. Biyahaas bay aada u ilaashanaysaa. Biyaha iyada ah Etoobiyaanka maslaxad baa ugu jirta biyaha inay cishato, oo maadaama roobku dhulkooda kusoo da-ay inay biyo xireenno samayso. Dadkeedii baa baahan. Etoobiya dad aada u badan baa ku nool, Masarna dad aad badan baa ku nool, oo xilli maadaama ay ka ilbaxsanayd xilli hore heshiisyo dhigatay inaan biyahan la farfarayno, sidooda loo daayo. Haddaba ummaduhu waa ilbaxayan, horey u socdaan. Si Etoobiya ay uga fogeyso loolankaas biyaha ah bay aada waxay Masaaridu u xiiseeyaan dhanka Soomaaliya inay ka cusleeyaan Etoobiya, oo qadiyadda Ogaadenya oo Soomaaliya Etoobiya ahayd mid dhex taal, in qadiyadaas ay cayiliso, Soomaalidana ku hubayso. Inta Etoobiya ay dhankaa ku mashquulsan tahay, iyadu waxay ka nabadgelaysaa
dhibaato ku timaada biyaha.
Dhibaato ku timaada biyaheeda iyo dhaqaalaheeda.
Waa yahay, welwelka Masar ka qabto aayaha biyaha webiga Niil, Itoobiyana ka qabto xornimada Ogaadeen ama Soomaali Galbeed, Jamhuuriyadda Soomaaliya dadkeedu taa mid lamida ama welwel intaa lamida ma ka qabaan halis ku imaan karta biyaha webiyada Jubba iyo Shabeelle oo Soomaaliya kaga yimaada dhinaca Etoobiya?
Absolute. Ma ka qabaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed?
Iyo xukuumadooda?
Mayaan kuleeyahay, kama qabaan, laakiin waa jidhaa. Dhibaatadu waxay tahay maba ogaba qofka Soomaaliga oo maanta aad tidhaahdid war webiyadeennii aanu ilaashano, hadday webiyadii webiyadee buu kuleeyahay. Gobol gobol maanta Soomaali wax ku darsadaa ma jiro, ama u danqanaya ama u warhaya ama inuu la dhasho inay isdifaacaan ay tahay. Laakiin ficlan waa jirtaa halis caynkaasa. Alreadyna 35% biyihii webiyada Jubba iyo Shabeelle Etoobiya waa ay xiratay, iyadoo ku duuleysa haddii dal xeer caalamiya jira, haddii uu dal biyo webiyo maraan ka soo unkamaan, webiyadaasna ay u gudbaan dal ka hodansan dalkan hore, waxay awood u leedahay loo sharciyeeyey, maadaama waxa kan arsaaq ilaah tahay samada ka yimid, dee ciddan saboolka ah oo webigu ka soo burqanayo in ilaa 35% ay xirato baa loo xeerka u saamaxaya, iyadoo aan cidnaba kala tashan. Ila cid Soomaaliya lagala tashada maanta ma jidhe, cid war u haysaana maba jirta arrinta. Already 135, 35% xeer caalamiya oo u saamaxaya bay ku xiratay. Laakiin 100% hadday xirato xataa ma jidho maanta Soomaaliya ummad ahaan, qaran ahaan Soomaaliya waa u burburtay oo qaran Soomaaliyeed ma jiro runtii. Waa taa meel walba laga soo gelayo, laakiin ummad ahaan waanu u jiraa weli oo ummad Soomaaliyeed baa jidha.
Iyo dhul ahaan.
Dhul ahaanna waa u jiraa. Hadda ummaddu dhul baa ka mid ah, inay dhul jiro, inuu dad ishaysta jiro.
Dowladdii baa maqan.
Dowladdii baa maqan.
Xoogga lahayd oo ummadda isku xiri lahayd, dhulka iyo dadkiisa iswaafajin lahayd.
isku Xiri lahayd. Dowladna iman mayso haddii ayan jirin dad daneeya dalkii iyo dadkii. Yacni inaanan waxba danaynayn ma noqon karo dowlad. Waa in la helaa dad daneeya dalkii iyo dadkii iyo biyihii iyo xoolihii iyo dhirtii.
Cirkii.
Hantidaas ummadda leedahay dad u ilaaliya waa inay yimaadaan, markaasaa dowlad la noqonaya.
Waa yahay, Etoobiya waxay ka mid tahay dalalka lagu magacaabo Nile Basin oo 10-ka dala oo Masar ka mid tahay, Etoobiya ka mid tahay, Kenya ka mid tahay, Uganda ka mid tahay, Eritrea ka mid tahay, Zaire ka mid tahay, Sudan ka mid tahay. Soomaaliya mayayna dowladeedu wacyi intaa leeg lahayn? Intaasoo dal biyo isku haystaan, harada Victoria iyo Niil bay isku haystaan. Soomaaliya laba webi oo dadkeedu reer baadiya oo dhul oomanaa joog, see wacyiga oo wacyigaas aad u oran kartaa?
Walaale, haddee xaaladeenna markaad fiirisid, waxaan filayaa ummadda Soomaaliyeed xilli ay ka guban lahayd waa jidhaa. Haddii waa soo martay ummad ahaan, qaran ahaan u dhisan yahay, iska dhaaf in intooda lagu soo farageliye, in ka maqan bay raadsanaysay. Laakiin maanta waxaanu noqonay sidii loo burburay, gacmo shisheeye baanu, hab dhab shisheeyaanu ku fadhinaa.
Waa laga bixi karaa oo dadku haddii uu wacyi iyo baraarug la yimaado oo caadifada waxyaabaha hoose iska laga tanaasulo, waa laga bixi karaa. Dad baa Ilaahay naga dhigay, waxaanu leenahayna waanu ilaashan karnaa, laakiin wacyigii isaga ahaa ma muuqdo maanta.
Waayahay, dagaalkii 1977-dii waxaa Soomaali badani aaminsan yihiin in ciidan ahaan la guulaystay, hase yeeshee siyaasad ahaan guuldarradu ka timid halkaa. Adigu haddii aad taariikhda raad raacday ama raad gurtay, xaggee dhibaatadaasi ka timid bay kuula muuqataa?
Dagaalkii 77-kii sidiisaba waa taariikh, waa hanti ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo modern history, taariikhda casriga ah, hantida aanu sheegano ama ilmaha iyagu ku faani doonaan buu ka mid yahay.
Uu ka mid yahay.
Nasiib darro wuxuu ka mid yahay dhacdooyinka iyo taariikhahayna soo maray qiimiga badan oo aynaan waxbana kala socon, lana qiimeyn, oo Soomaali, qofka Soomaaliga maanta aan qiimo ugu fadhin. Dagaalkaasi markaan u kala qaadno strategically iyo tactically, ciidankii buu ahaa waxa hawsha tacticada fulinayay. Ciidankii Soomaaliyeed magacyada kala duwan lahaa,
Aagaga kala duwan ka dagaalamay.
Aagag kala duwan ka dagaalamay, taariikh qurux badan bay reebeen. Strategicallyna wuxuu ah istaraatiijiyadda dagaalkana rag baa hayay, waa raggii caynaanka siyaasadda hogaaminayay. Ficlan tactically Soomaali waa guuleysatay baa la dhihi karaa. Tactically Soomaaliya waa ay guuleysatay, taariikh qoran weeye. Laakiin kutubta taariikhda waxaa ku arkaysaa Soomaaliya oo looga adkaaday dagaalkaas. Adkaanshuhu wuxuu ka yimid strategically baa nalooga adkaaday, siyaasiyan baa nalooga adkaaday. Taasaana waxay keentay labadii quwadooda adduunka u weynaa inay ku heshiiyaan Soomaaliya in la jebiyo.
Jabka iyaga.
Hahay, heshiiska isaga marka ninka askariga ee sarkaalka ee frontaha joogay dowr kama uu ciyaari karo, shuqulna kuma lahayn, laakiin raggii caynaanka siyaasadda hayay iyagaa ka dhacsanaa wacyiga siyaasadda caalamka.
Waayahay, dagaalka ma waxa uu heliyey ujeedooyin ka baxsan xoreynta dhulka Soomaali Galbeed ee Ogaadeen, markaad ka eegtay dhinaceenna iyo markaad ka eegtay caalamka kaleba?
Waxna waa ra'yi, waxna waa raggii fieldiga joogay waxay ka qabaan.
Waa tahay.
Haddii ra'yigayga ma noqon kardho wax saan ra'yi u qabaa, adna ra'yi u qabtaa, qof kastoo Soomaalina ra'yi u qabaa.
Taariikh.
Laakiin raggii fieldiga joogay ee dagaalka gacanta ku hayay laba qaybood bay u qaybsameen markaan waraystay. Qayb waxay qabtaa in dagaalkan uu ahaa halgankii dheeraa ee Leego, xoreynta shanta Soomaaliyeed iyo isugeynta midnimadooda 43-kii ay qorteen
Waa tahay.
mid daba socota. Qolo kalena waxay qabtaa in dagaalkan uu ahaa ciidanka Soomaaliyeed, xoogga dalka Soomaaliyeed oo aada u ballaartay, kawaadir fiican aada u badan yeeshay, academiciana, ciidankii cirka, badda, dhulka, difaaca cirka, funuuntii kala duwaneyd ee ciidanka dhulka baa wuxuu khasbayay in isbedel hogaanka xoogga dalka Soomaaliyeed isbedel ku yimaado.
Waa tahay.
Si taa looga hortago baa dagaalka loo geliya, taana qeyb baa qabtay.
Waa garta.
Hadde waa labadii ra'yi ee raggii fieldiga ka qayb galay ay kala qabeen.
Waaye, waxaa jira dad ku dooda in Soomaalida la geliyey dagaalka 1977-dii. Adigu taariikhyahan ahaan ma haysaa wax arrintaa loo cuskan karo?
Soomaaliya dagaalkaasi waana rabnay, waana nala geliyey.
Waa tahay.
Waa rabna, waxaanu u durbaan tumanaynay waxa naga maqan iyo dhulka.
waxa naga maqan iyo dhulka iyo Midaynta Soomaaliyeed oo mabda ahayd.
Aada iyo aad, waana layna geliyo. Waxaa jiray hardankii dagaalkii qaboobaa. Henry Kissinger buuguu ka qoray dagaalkan, buug weyn oo The Diplomacy la yidhaahdo, dagaalkii qaboobaa buu kaga warramaya meelihii lagu hardamay. Waxaa hardamaya labada xoogoo waaweyn bay ahaayeen, laakiin fagaaraha waxa ku hardamaya waxay ahaayeen dowladaha adduunka saddexaad. Marmar baa mid ka mida dowladaha waaweyn fagaaraha imanaysay, sidii Afghan iyo Vietnam oo kale. Soomaaliya marka dagaalka isaga ah masaalix baa laga arkay inay gasho, in la geliyo, inay maslaxad tahay. Mathalan waxaa jiray naadi la yidhaahdo Safari Club oo ay ku midoobeen dowlado dhowr ah oo Khaliijka, Iiraan baa ka mid ah, Sacuudiga ka mid a, Masar baa ka mid a, Faransa ka mid a. Dowladahaasi waxay ku heshiiyeen in Ruushka laga eriyo qaaradda Africa. Meeshii ugu xoog badnaana waxay ahayd Soomaaliya. Dowladahaasi waxay toos ula soo xiriireen Soomaaliya, si toosna waa ku dheheen Ruushka iska saar, wax walbaan wax badan baanu ku qabanaynaa. Si dadbanna waa ugu riixeen. For example, Iran lix iyo markaasay safiirna la yeelatay, safaarad isdhaafsiya, iyadoo aad moodid haari inay ku socoto degdeg mashruuceedan xiriirka ay Soomaaliya la yeelanayso. Masaajidkan isbahaysiga xilligii la dhisay bay ahayd. Sacuudigu intuu yimid masaajidka furay, lacag $300 milyan oo kaasha baa Soomaaliya la siiyey, Sacuudigu siiyey. Waxyaabahaasoo dhan waxay ahayd hordhac in Soomaaliya kalsooni laga helo, ay wax ku dhegeystaan nimanka Soomaaliya xukumay. Aakhirkiina waxaa la yidhi haddii aad dagaal qaado gacan buuxa baanu waxaan kaa siinaynaa wixii hub aada u baahan tahay. Sidaasayna Soomaaliya dagaalka ku gashay. Maalintii la galay waxaan filayaa bil ma socon markii Soomaaliya la yidhi soo noqo. Waa goor lagu talax tago, hub badan iyo rag badanna ku dhinteen. Soomaalidii waa ka madax adeegeen. Marka madax adeegaasna khaladkii hore khalad labaad baa dhacay oo madax adeegaasa, sababtoo ah intii wax la badbaadin kara in la badbaadiyey ahayd. Ruushkii baanu ku erinay. Waxaa dhacday natiijadii marka labadii xoogba inay dhanka kale saftaan.
Waayo, go'aanka lagu eriyey Ruushka November 77-dii isaga soo aragta?
Go'aanka lagu eriyey Ruushka horta in lagu madax adeygo sanadkii 77-kii oo dhan bay socotay madax adeyga Ruushka. 77-kii bilowgeedii Nikolai Podgorny baa booqasho dhuumasho ku yimid, Maxamed Siyaad Barre sarkeen. Xataa raggii guddiga siyaasadda ku jiray qaarkood war uma ayan hayn booqashadaas. Booqasho la qorsheeyeyna ma ahayn, booqasho dhuumashaa bay ahayd. Xataa isagu markuu soo dhoofayey barnaamijkiisa Tanzania iyo Mozambique iyo u socday, Soomaaliya barnaamijka uguma jirin. Markuu soo noqday buu kedis ku soo maray. Wuxuu kala hadlayey inaan Etoobiya lagu duulin, waayo Mingista xukunkii la wareegay, Mingista February la wareegay, waa soo socday, laakiin ciidamadii baa la wareegay, inuusan Soomaaliya ku duulin. Waanu ka madax adeegnay. East Germana laynoo soo diray rag ka socda Honecker ku-xigeenkiisa, ninka amniga u haya Lambers waa la dhihi jiray, ragguu hogaaminayaa yimid, waanu ka madax adeegnay. Fidel Castro yimid, madaxweynihii Cuba, oo isaguna dhahaya Etoobiya ha ku duulina, waanu ka madax adeegnay. Intaasba waxay muujinayeen marka in annaga iyo Ruushkii aanu kala jensannahay.
Muxuu ahaa marka mowqifka reer galbeedku dhinaca kale, markaan dhinaca Ruushkiisaa yahay, Maraykanka iyo xulfadiisii kalaabkaan garanay?
Waxa soo dhoweynayey mas-uuliyiinta Soomaalida reer galbeedkayba ahaayeen, iyo gaar ahaan wadamadan Khaliijka Ahay oo Islaamka loo marayay.
oo Islaamka loo marayay.
Waxaa kaloo jiray oo Soomaaliya cadaadis ku noqotay urur mucaarada oo soo daaf la dhaho oo 76-kii ka aasaasmay Roma, ururkaasoo ku shiray Iiraan iyo Sacuudiga. Rag aqoon-yahanaa, siyaasiyiina, ganacsataa, Soomaalidii siyaasadda ku jiri jirdhay kamida la yaqaan baa ururkaas habeeyey. Dowladda Sacuudiga wax badan Maxamed Siyaad iyo Cali Samatar toos ugu tiri Ruushka ka saara meesha, oo ay ka madax adeygeen. Magacyadiibaa markiiba loo gudbiyey: nimankaasaanu haynaa, iyagaanu idinku maalgelinaynaa, idinku xoojinaynaa haddii aad naga madax adeegtaan. Sida ragga siyaasiyiinta ee fagaarayaashaas goobjoogga ahaa aan ka wariyey, waxay dhaheen tan iyo intii waraaqdaas loo gudbiyo dowladdii Soomaaliyeed tanaasul baa laga helay oo culayska halkaa uga imaan karay qiimeeyeen. Marka waxay door bideen inay Ruushka eriyaan intay ku madax adeegi lahaayeen dowladahan hantida leh iyo reer.
Waxaad ka soo qaadaa ururka Midnimada Africa, isaga doorkii dowladda Soomaaliyeed ay ka cayaartay ilo Etoobiya iyo inaguba waxaynu nahay laba dalo Afrikana mandiqada ku wada yaalla, ururka Midowga Afrikana ka wada mida. Diblomaasiyadii ama roolkii siyaasadeed dowladda Soomaaliyeed ay ka cayaartay Midowga Africa ama Afrika qancinteeda seeba ahayd iyadu?
Ururka Midowga Africa, sidaad og tahay, markiisii horeba heshiiskii uu 63-kii Addis Ababa ku dhigtay waxaa ka mid ahaa in xuduudaha Afrika sideeda loo daayo. Qaahira sanad kadib baa la isugu tegay, sidii oo kaleento waaba la saxiixay. Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariiste, madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa, ninka keliya oo aanan saxiixin buu ahaa arrintaas. Marka annagu waxaanu u muuqanay, walow Afrikaanku simbatiyo badan noo hayay xilligaas, Oo u arkay Soomaaliya dowlad curada oo u dhalatay, curad u dhashay dowladaha Afrika. Wax badan baanu ka qayb qaadanay oo ah horumarintooda iyo dalalkii xoroobayay, Angola, Namibia, South Africa oo aanu taageero, Rhodesia oo aanu taageero, dhaqdhaqaaqyadaasoo dhan xog baanu uga qayb qaadanay.
Iyo dalalkii xoroobayay sida Uganda, Mozambique iyo Angola
Soomaaliya waxa ay fariisan jirtay sida hadda Masar loo fadhiisiiyo dowladaha Carabta marka laga hadlayo umuurahooda, diblomaasiyiinta Masar ay miiska boos xoogle ku leeyihiin, ayaa arrimaha qaaradda Africa marka laga wada hadlayo Soomaaliya miiska waxay ku lahayd boos xoog leh oo la wareysto.
Laakiin markii Etoobiya innaga ay noqotay,
Markii annaga iyo Etoobiya noqotay, waxaa dhacday Maxamed Siyaad Barre buug baan ku arkay nin wariye Swedish u waramayo oo uu leeyahay 79-kii baanu dastuurkeenni waxaanu ka saaray raadinta shanta Soomaaliyeed.
Waa tahay.
Xisbiga golihii xisbiga Hanti Wadaagga Caanka Soomaaliyeed fadhi uu qaatay.
Golaha dhexe.
Nin wariyaa weydiiyey, waay maaragtay aada uga tanaasusheen? Wuxuu yidhi adduunkan
Markii self determinationka lagu tali aya ka talinta Baa lagu bedelay.
aya ka Talinta, exact. Ahay, may waa tabtaa wey. Wuxuu yidhi waxaanu uga tanaasulay arrintaas, adduunkii baanu gacan kaga weyn, xataa dowladihii Afrikaanka ahaa buu yidhi oo aanu isku haleynaynay. Dowlad buu sheegay, magaceeda muusan xusin. Nin madaxweyneha baan waxaan ugu imid buu yidhi, meel shira isugu nimid. Nin baan u dirsaday inuu ii yimaado ila kulmo, waa madaxweyne Afrikaana oo aan wax taray buu leeyahay, oo aan wax taray. Meeshii uu iga imaan lahaa waa uu idiiday.
Ama ballan iisoo dhigi lahaa.
Waa idiiday. Hadhowba goor shirweynihii annagoo ka soo baxnay buu isoo agmaray, gacantaan ku dhegay buu yidhi, meel laabaan la istaagay. Waryaa buu yidhi, war maadaa idiidi kara? Waay maaragtay markaan ku yaray ay diideysa. Madaxweynaha waxaan u qaatay Zimbabwe madaxweynahooda, waayo hadalkiisa waxaa ku jiray xataa gobonimo doonkoodii aan aada u kaalmeeyey. Marka wuxuu ku yidhi isagoo baqayo, geesaha iska fiirinayo, waniyow idaa, waniyow idaa, anigu kaalmaan ku taagnahay, kaalmada laysiiyo, ma dhici kardha inaan maaragtay xiriir kula
Waa kaalmadii laga goosanaya.
Afrikaankii xataa saasay kala kulanay.
Waayahay. Haddaad wax badan ka akhriday dagaalkii 77, maxay ka qoreen adduunyadu ama jaraa'idka adduunyadu, bari iyo galbeed, meesha raba ha ka soo baxeen, Soomaaliya ha ka soo baxeen, arrimihii dagaalkii 77?
Haddee dagaalku sidiisaba ninka guuleystaa guusha la siiyaa kama dambaysta.
Guusha waxaa la 100 geesi bay leedahay.
Waa ka inkastoo haddee 100 geesee leedahay.
Guuldarrada hal geesi leh.
Waa sax. Haddee 100-ka geesi raggii guuleystay bay ka imaanayaan.
Waa tahay.
Kan laga guuleystay waxba ka imaan maayo.
Waa
Etoobiya waxay sheegataa inay tahay dalkii guuleystay, waana runo, xuduudeennii baana laku soo celiyey. Ruushka wuxuu ka helay tijaabo ah dowlad super force ah buu ahaa, laakiin super force waxaa la dhihi karaa dowlad meel kumayaal mayl u jidha dalkeedii ka dagaal gasha oo cadowgii ay u tagtay jebisa oo iyadoo nabadana soo noqota. Tijaabadii u horreysay bay ahayd ee Ruushka uu isu tijaabiyo inuu meel fog intuu ka dagaal galo kusoo guuleysto.
Duulaan ka galo. Waa tahay.
Wadamadii Kuuba oo kaleento mashruucii ay waday hanti wadaageynta iyo waxaas ahaa, iyaduna waa u hirgashay oo Etoobiya oo dowlad gumuc weyn ku fadhido Afrika caloosheeda ku taala bay mabaadidii ay wadeen Ka dhaadhiciyeen oo ku guuleysteen, dowlad Sata leh noqotay.
ka dhaadhiciyeen. guuleysteen.
Adigu dadkii guuleystoo dhan caadantaa yarta ah way ku faani jirtay, ciidan ay didhay bay waxay dhihi jirtay annagaa guushii qayb ka qaadanay.
soo guuleysanay.
Laakiin natiijadii guud waxay noqotay wax lagu qiimeeyo askariga Soomaaliga ah. Nin Itoobiyana bugu ka qoray dagaalkan wuxuu yidhi haddii laysla heli lahaa duulayayaashii Etoobiya iyo ciidankii cagta ee Soomaaliya, Afrika nus awood bay ulahaayeen ay ku qabsadaan. Qiimahaasaa ka soo
Ka soo baxay. Waa yahay. Waxaa la dhihi karaa Soomaaliya waxaa mar lagu fuliyey heshiiskii dalalka reer galbeedku dhex maray ama ku dhex maray magaalada Bruxelles ee la oran jiray Brussels General Acts 1900 iyo 1890-kii, ee dowladda Itoobiyana u ogolaanayay inaan iyada cunaqabataynta lagu soo rogin, Africa inteeda kalena kacdoonkeeda lagu caburinayay. Dagaalkii 77 marka la eego, Soomaaliyana in hubkii laga xayiray, Itoobiyana hubka loo ogolaa, ma soran kadha arrintaas waqtigaas mar labaad bay fushay?
Waktiga arintaasi maraad iyo mar saddexaad buu waafashay. Hadda qudheedu Soomaaliya hub cunaqabatayn baa saaran, wadamada deriska oo dhanna waa la hubeynaya. Marka waa ayaan daro iyada qudheedu, waana wax mar walbaba kusoo noqonaysa. Maanta waa la bislaaday, adduunkii hal guri buu noqday, waxbaa la bartay. Shirka adduunka dacalkiisa ka dhacaya waxa ka soo baxa qofka dacalka kale jooga waa uu helayaa si fudud.
In ilaa maanta ay nagu socoto heshiiska caynkaasa, xooggeeda waxaa leh Soomaalida eedda leh, waayo markii ummad ahaan loo istaagi waayo oo weli laga kici waayo aragti hoose oo ku salaysan maslaxad iyo aniga aan hormaro iyo reerkayga ha hormaraan iyo xisbigayga ha hormaro iyo ururkayga ha hormaro iyo waxaa weeye weli waxaan loo bislayn ummad heer nation baan loo bislayn. Biyaha maanta Jubba maraya, wiilka Caluula degan iyo wiilka Berbere degan waxbuu ku leeyahay. Gypsumka adduunka waxaa la dhahaa maadada gypsum reservigeeda, world reserve, buuraha Jarmal iyo buuraha waqooyiga Soomaaliya ku yaalin. Qabiil keliya ma difaaci karaa hantida intaa la eg? Waa maya. Kalluunkan usoo guuraya Badweynta Hindiya kasoo guuraya kulli Geeska Afrika soo aadaya, reer ma difaaci karaan? Laba reer oo xeebaha degan? Waa maya. Hawadeenna iska furan oo boqolaalka kun oo dollar daily laga sameeyo, waa boqol dhowr boqoloo kun oo dollar baa daily laga sameeya hawadaa furan oo gacanta dowlad Soomaaliyeed ku dhici lahaa haddii ay dowlad rasmiya inoo jidho.
Oo dawladaha maraya hagidooda, gaadiidka maraya hagidiisa.
hagidooda Ileen meel bartamihii adduunkan ku naal, waa suuqii adduunka. Hantida iyadaa reer ma difaaci karaa ama urur ma difaaci karaa keliya? Waa maya. Haddii Alla kuu ron yahay, tiri dhulkaa hodanka ku jira ma difaaci karo. Turkiya waxyaabahay u socoto nagu soo aaday haraggaa ka mid ah, haragga xoolahay u baahan tahay. Haraggeeni waa dhacsan laanahay, neefkeeni $50 baa la siiyaa, macal haraggii iyo mindhicirkii iyo waa la qaataa. Intuu sii socdo kaadida ay xooluhu kaadiyaan waa lacag wey, nasiib daro. Marka su-aashaadu waxay ahayd
in Itoobiyana hubkii loo ogolaanayo, annagana nalagu fulinayo
loo ogolaado, nalaka fuliyo waka de Ethiopia.
Si markaa iyadu xisaabul amnigii mandiqada Geeska Afrika iyada u xiratay.
Waka hadda iyadu dowlad weeye walaal, annana weli dowlad ma nihin. Iyadu dowlad weeye sababtoo ah mucaaradkeedii dowlad buu rabay. Markuu Mingiste la dirirayo dowlad buu rabay, laakiin annagu mucaaradkeeni, jabhadihii mucaaradka ahaa, mid dowlad rabay ma jidho. Mid walba waxay rabtay kursiga Maxamed Siyaad uu ku fadhiyo inay fadhiistaan.
Waayahay, Soomaalidu markay jabtay oo xuduuddeeda la keenay, quwadihii Ruushka, Kuuba iyo Carab iyo waxay doonaan mahaadin eryoonayay, xadkii Soomaaliya ma soo dhaafin. Maxaa u sababa is leedahay?
Xadka Soomaaliya inayan soo dhaafin waxaa u sababa heshiis horey loo galay in Soomaaliya xuduudeeda lagu celiyo.
Yaa galay?
Xoogagii waaweynaabaa galay oo ku heshiiyey in layna celiyo. Markay dowlada dagaalkii qaboobaa markuu jiray, dowladaha waaweyn iskumayan talax tegeen, waayo hubka ay haystaan hadday isu isticmaalaan iyagaa baaba'aya. Dad hana qaada bay ahaayeen, adduunka iyo nolosha fahmay. Mid meeshay ku talax tagto midda kale waxay maslaxad yar bay dhinac dhigataa, dhahdaa haddii halkaas haddaad wax ka samaysa anna ii ogolow inaan halkaa wax ka sameeyo. Annaga Ruushku markii uu nagu talax tegayay, runtii talax tag bay ahayd, 25% dayuuradaha istaraatiijiga ee xamuulka ee Midowda Sovieti uu lahaa baa dagaalkaa ka qayb qaatay. Muddo 3 asbuuca baa tan iyo 52-kii wuxuu Etoobiya siinayay Maraykanka, tan iyo 52-kii ilaa iyo 77-kii, waa markuu Mingiste eriyey, waa 25 sano, waa rubuc qarni. Hubkii iyo aqoontii reer galbeedku siiyeen Etoobiya
Maraykanku reer galbeedku siiyeen Etoobiya ayaa Ruushku wuxuu ku siiyey
afar jibaarkeed buu muddo 3 asbuuca ku siiyey, afar jibaarkeed. Markuu saa noogu talax tegayo, wuxuu tanaasul ka sameeyey Ruushka uu reer galbeedku u sameeyey Rhodesia oo markaas xorriyo u dagaalamaysay, in xorriyad la siiyo, loona daayo inay iyagu cadaanka iyo madowga inta heshiiyaan Ruushka uu faraha ka qaado.
xorriya u dagaalamaysa, Ian Smith iyo qolyihiis.
Waa ka qolyihiisii iyo Mugabe, Robert Mugabe iyo qolyihiisii la heshiisiiyo. Arrintaasa yay isdhaafsadeen. Dee in Soomaaliya la qabsadana xuduudo cas baa jira oo dagaalkii labaad kadib la saxiixday Ahaa hadday cid wax qabsanayso, cid cid wax u daynaysaa ma jirto.
Adduunyada loo sameeyey.
Ya Hindiya iyo China iyo Bangladesh iyo Pakistan iyo ummado billions gaaraya wey, boqolaal milyan bay gaarayaan, waana nala deris. Haddii dhulkan marka la boobayo, iyagu Iyana maya, iyagaabaa imaanaya, waxay leeyihiin annagaa xaq u leh oo annagaa la derisa.
Iyana kuwa kale boobaya.
Waa gartay.
Marka isku dhacaas caalamku aad bay isaga ilaaliyaan. Heshiiskaasaa dhacay, heshiiskaasaana lagu soo celiyay, xuduudeynina lagu joojiyo. Etoobiyana maba jirin ciidan awoodu lahaa markaa in Soomaaliya soo weeraro.
Inuu xuduudeeda soo galo. Waa yahay, shacab baa la xoreynayay Soomaali Galbeed la yidhaha ama Ogaadeen. Shacabkaas ka warran, dagaalkaasi muxuu saameyn oo ku yeeshay?
Positive iyo negativeba waa ka soo baxday dagaalkii isaga ahaa. Waa markaan shacabka reer Ogaadenya ka hadlo.
Iyaga,
Horta dadka meesha degani waxay ahayn dad iska geel jira oo dhaqan primitive ku nool, xoolo dhaqataa.
dhaqataa.
Nidaamkii Xayli Salaase wax iskuula uma uusan sameyn, wax horumara uma uusan sameyn, bal aad buu u cunaqabatay, aad buu xataa ceelal biyo laga cabo wuu ku cadaaday, wuu ku canaaday, uma uusan qodin. Wacyiga dadku aad buu u hooseeyey. Markii dagaalkii la galay weliba wacyi qabaliya baa jiray oo adag oo ayan qabaa'ilka ama jifiyada meesha degan isu gelin. Waxyaabaha wanaagga xagga dhaqanka u sameeyey waxaa ka mid ah inuu isu furay horta qabaa'ilkii inay isdhex maraan Shacabkii.
shacabki.
Waxaa 77 baa keentay. Waxaa kaloo ka mid ah in dad badan oo iyaga ka mid ah dhallinyaradoodii ah inay jamhuuriyaddii xortaheed ay wax ka bartaan, saraakiil noqdeen, takhaatiir noqdeen, injineero noqdeen, xataa siyaasaddii ay ka qayb galeen. Taasi positive bay ahayd oo haddee gobolladii Soomaaliyeed inuu isdhex galo, wacyigii isla ekaado, waxay soo dedejinaysaa in dadkii afkaar ay ka midoobaan, laakiin dad wacyigoodii kala sarreeyo waa adag tahay inay Aragti wada yeeshaan.
Isdhexgalkii. aragti wada yeeshaan.
Arrin waxaa jidhay iyadana dhibkeeda lahayd oo muddadii dagaalku uu socday, sidaad og tahay, saraakiishii Soomaaliyeed ee golaha sare ee afgembiga ku qabsaday xukunka, taladoodu tala askareed bay ahayd, ma ahayn dad talo ogol.
Ku qabsaday dalka.
Talo ururintaas xooga badan oo keligi taliyaha waxay keenaysay in dad badan oo ahlu masaalixa ay war beena u sheegaan. Dadka ahlu masaalixda oo warka beenta ah gaarsiinaya, haddee bashar baa layaho, ha, bashar baa layaho.
Hoggaanka. Saameyn buu yeelanaya.
Saameyn buu yeelanaya. Saameyntaasna reactionkeedii wuxuu ka soo baxayaa fagaarihii. Raggii ugu horreeyo mathalan dhaqdhaqaaqa ka qayb qaatay, waxaa jiray rag ku lacag qaadanayay inay waraan jirin ka sheegaan. Warka aan jirin oo ahaa waa go'ayaan, goosashay rabaan. Jabuuti markay xorowday warkii waaba lasii weyneeyey. Waxaa la yidhi sida waqooyi iyo koonfur isu raaceen baa Jabuuti iyo Ogaadenya isu raacaysa oo Jabuuti baa dekad noqonaysa, barnaamijya caynka. Arrintaasi waxay noqotay in dabar ay ku noqoto hawshii ay gudaha ka wadeen ragga iyagaha, bal raggoodii hormoodkaa qaarkood in lasoo xirxiro oo 20 jirow ay dowladdu dhigto. Ficilada ka imanayay arrimahaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa markii goboladii ciidamada Soomaaliyeed qabteen, gubernatooro waxaa looga dhigay rag aan u dhalan degaankii. Mathalan Jaamac Ali Jaamac Soomaali laga keenay, saraakiishii Soomaaliya.
Soomaalida laga
Jaamac Ali Jaamac Qabri Daharey baa governor looga dhigay. Cabdalle Mubaarak waxaa looga dhigay Goday. Qabri Dahare, Jigjiga Calasow generaalkii ku dhiman jiray dagaalka sokeeye looga dhigay. Hadda dadkii weli waa dad reer miyi ah. Nin meel
Markay arkaan in dad qabaa'il u dhasho beelo kale oo deegaamo kale ka yimid oo jamhuuriyaddii ka yimid.
Waa laydin qabsaday bay markiiba sawirteen. Taasina waxay dib u dhigtay kaalmadii laga heli jiray Shacabka.
shacabka.
Waxyaabahaasoo dhan baa jiray oo ka dhex muuqday dagaalka gudihiisa.
Waayahay, guuldaradii dagaalkii 77 saameyn intee leeg bay ku yeelatay ummadda Soomaalida iyo masiirkeeda?
Runtii ummaddu saddex wax bay qarannimadeedaba ka taagan tahay. Ummad walba waa hanaanka dhaqaale, hanaanka ciidan iyo hanaanka siyaasadeed.
Waata.
Hanaanka ciidan waxaa la dhihi karaa waa udub dhexaadkii aqalka, waxa iskuba haya. Hadduu hash dhaho, dee
Guriga waa soo dhacay, dhigihii waa soo dhacaya.
Dhigihii waa soo dhacaya. Ciidamadii Soomaaliyeed dagaalkaasi tan iyo 60kii baa lasoo dhisayey. Xataa haddii dagaal rogaal celisa oo imaginable dhici kadha bilowgii lamala awaali karay uu dhaco, ciidankii difaaci lahaa Maya, maba jirinba oo lagu talagalay.
Waa dumay.
Waxaanu haynay dabkaanu saaray. Markaa halkaas waxaa ku baxay saraakiishii Qeyb ka mida saraakiishii tayada lahaa ee xoogga dalka iyo askartii tan iyo 72-kii, Maxamed Cali Abakor, Jenaraal Maxamed Cali Abakor aan wareysanayay, adeer waa urkutaal, urkutaallay ahayd buu yiri, in tan iyo lixdanaadkii askar aada hortaagnayd oo aad tababaraysay inaad goob kaga tallaabsato meydkoodii.
Hal gooba.
Hal gooba. Rag waxay ahaayeen qowmiyad, caadifad qowmiyadeed ku jidho, wadaniyad ku jidho, dhaqan leh, reer miyigii Soomaaliya loona barbaariyo wakaasa.
Loona barbaariyey inay qowmiyad Hiraal qowmiyadeed la geshay.
Hiraal, exact, waka hiraal qowmiyadeed rag higsanaya ahay. Raggaasoo jiri lahaa askarta iyo saraakiishaas dhaawacan ma dhicin, hadduu dhacana intaa ma gaareen xaqiiqatan. Taasi markay halkaa ka baxday, waxaa kaloo jiray iyadana jabhadihii baa abuurmay. Intii hartay baa waxay dhacday inay xukunkii isku qaqabsadaan. Xataa hadday heshiin lahaayeen wax dhan bay ahaan lahayd oo waxbaa noo badbaadi lahaa. Ma dhicin iyadiina. Dhaawaca u weyn marka uu gaaray ma aha ciidankiioo burburay keliya. Markuu ciidankii burburay, waxaa la burburay dhaqaalihii. Ileen ummad wax soo saar xooggan leh maanu ahayn. Waxyaabahan ku noolayn kaalmaa ka mid ahayd. Tan labaad, wixii yaraayo aan soo saarayn, mathalan abaarihii qoysaskii la dejiyey, 75-tii qoysaskii kalluumaysiga iyo beeraha iyo garaash program iyo la dejiyey oo wax danwadaagihii oo wax soo saarkii si wanaagsan uga qayb qaatay, askar baa laga dhigay.
74-tii iyo 75-tii. Danwadaagihii.
Markii askar loo baahday dagaalkii bay galeen. Dhaqaalihii halkaasuu ku burburay. Dhaqaalihii markuu burburay, siyaasaddiina waa ay la burburtay, waayo ciidan iyo dhaqaale buu ku dhisan yahay siyaasaddu. Mar hadduu burburo, economical stability iyo political stability waa wax isku xiran. Hadday midi meesha ka baxdo, tii kale waa ay salfanaysaa, waa salfanaysaa. Waxaa ka qayb galay xataa biliiskii iyo askartii, ciidamadii asluubta, kulli halkaasay ku dhuxuloobeen. Sidaasaa marka waxaa u dhacday in dalkii uu ciidda afka la galo. Ma jirin ciidan. Tan kale waxaa kaloo jiray dagaalka intuu socday baa waxaa loo baahday askar badan. Si askar badan loo helo, reer miyigii baa loo baahday. Waxaa la yeelay saddex sarkaal bay dowladdu waxay dhigtay Hargeysa iyo Garoowe iyo Dhuusamareeb. Saddexdaas sarkaal beelaha deegaanka inay ka soo aruuriyaan rag dagaalama. Halkaasna waxaa ka bilaabatay marka askar qabiil ku dhisan. Markii dagaalkii laga soo noqday, hadda ciidan arintii qowmiyadda ah ee ruuxiga ahayd ee qadiyadda ummadda u ahayd xambaarsan meeshii ma joogaan. Halkaasaa marka jabhad kastoo dhalato calanka lusha waxay heshay xoog taageera ilaa ay ku soo gaadhay Barakalay.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Saadiq Maxamed Axmed oo loo yaqaano Saadiq Enow, oo aanu maanta ku wareysanaynay barnaamijka Foolka Fool.
Aad baa umahadsantahay.